Isku ekaanshaha cabashada dadweynaha deegaanada gobolka Saaxil ayaa waxaa mideeyey adeeg la'aanta arrimaha bulshada ee ay ka cabanayaan. Halkani waa deegaanka Abdaal, shacabkeedina waa kuwan cabanaya.
Annagu waxaan nahay deegaankii magaalada, odayaashii magaalada ku noolaa. 7-daa sane xisbigaa Kulmiye uu haystay waxba noomuu kordhin, waxba nooma qaban. Shanta dambana waxba noo qaban maayo. Mar haddii toddobadii horeba waxba noo qaban waayey, shanta dambana waxba noo qaban maayo. Layrka waanu ku cabanaynaa, biyaha waanu ku cabanaynaa, suurtaanu ku soo dhaansanaa, booyadaha naga iibiye biyaha. Jaamacad waanu u baahanay. Waxaa weeye gobollo dee gobolkaanu la mid nahay, gobolkaa Saaxiil wuxuu leeyahay baanu helaabaheed, adeegu leeyahayba ma hayno. Marka waxaanu leenahay waxba yaan la isku soo lugoyn. Codka horaanu idin siinay, waxbana noogmaydi qaban, maantana waxba noo soo kordhin maysaan.
Baahiyaha asaasiga ee degmada Mandheera aad bay u dayacan yihiin, ay biyuhu kow ka yihiin, waxbarashada, caafimaadka iyo baahiyaha asaasiga oo leerku ku jiro. Caafimaadka dowladda hoose ee Berbera ayaa ma dhoweyd la wareegtay, laakiin dadkii bulshadii meesha ka shaqaynaysay howlwadeennada caafimaadka unbaa mushahar loo kordhiyey, laakiin hooyooyinka iyo dhallaanku wax alaale iyo waxay ka helaan dawooyin ma jirto, oo dawadii marka loo qoro waxay ka soo iibsadaan farmasiyadii magaalada. Biyihii iyaguna waa la mid. Ilaa 30 sanno oo ay degmadanu jirtay wax biyaa ma hayso. Foostada biyaha waxaa laga siiyaa 12,000 oo shilin. Ilaa 15 kilomitir in ku dhow ayay booyada ka soo dhaamiyaan. Qasabado iyo wax biyo ay meeshaa kama jiraan. 7-dii sanne ee ay xukuumadda Kulmiye ay meesha joogtay, waxqaadkii ay meeshan ka ballan qaaday ee biyuhu ku jireen, ee waxbarashadu ku jirtay, caafimaadku ku jiray, wax alaale wax ka hirgalay ma jirto, waana uu fashilma.
Degmadan asaasi baahiyaha ka jira degmadan waxaa weeyaan, degmada Mandheera dadku codun bay u soo doontaan horta meeshan. Markay codkii helaan saasay kaga tagaan. Ilaa iyo intii maalintii aanu codaynaa nagu dambaysay kuwaanu codaynay, wixii ay ballan qaadeen meeshanna waxba kamay qaban. Biyihii annagu biyihii way naga go'an yihiin, leyrhkii waa la mid, leyrh ma helo, biyo ma helo, caafimaad ma helo, daryeel nagu filan. Iskuulladii qaar baa weli qabya naga ah. Waxa weeyaan meeshaa baahi wixii ay yidhaahdeen waanu qabanaynaa, wax allaale waxay dhammaystireen inay qabteen. Dowladdaa Kulmiye waxay qabatay ma jirto. Waxa weeyaan adhidaasad kama ilbaxe, ilaa annagu waanu ka ilbaxanaa. Cod naloo soo doontee, cod dambe yaa naloo soo doonan.
Ugu dhammaystay xilligii uu wax noogu qaban lahaayo, 7-dii sanaba way ka dhammaadeene. Waxaan leenahay 7-dii sane wax noogu qaban weyday, imika 50 cashaa ku hadhanay, waxbaa noogu qabanay, saasuu baad ay isku macasalaameynay dee, ee saasuu nagaga tagay, isku ogaana dee. Codaanka maxba kuma yaalaan. 7 sane waxba qaban weyde, 50 cashada waxba noogu qaban maysid.
Mandheera, gaar ahaan Abdaal, ta caafimaadka oo aad iyo aad u dayacan. Ninka Cabdishakuur Cidi laydhaa baa yidhi 25,000 baan bishii ku qarash garaynayaa xanaanada Abdaal. 25-kii kun $650 baa laga hayaa markii aanu waraysannay inamada caafimaadka ka shaqeeya. Waa beentii Kulmiye ugu dambaysay baan leenahay, taasina taa uu Cabdishakuur sheegay.
Baahiyaha aanu ka hadlayno saddex qodob baa ugu waaweyn: caafimaadka, waxbarashada iyo biyaha. Saddexdaaba degmada Abdaal waxay ka taagan tahay zero. Waxa weeye intii uu Muuse Biixi haystay degmada Abdaal, uu haystay Jamhuuriyadda Somaliland, degmada Abdaal hoosu dhac weyn baa ku yimid iyo gobolka Saaxilba. Waxa weeye xanaana ku taalla halkaa, xanaanadaa gabadha uurkale miyiga marka laga soo qaaday foolanaysa, xabad isjiliishi ma taallo, midhi dawaayi ma taallo. Gabadhaa marka la qaado ee Berbere loola carro, gabadhaa marka la qaado ee Berbere loola carro, dhiigbax bay dhexda ugu dhimataa. Waxaanu leenahay Muuse Biixi annagu cod uma hayno haddau nahay degmada Mandheera, waayo umaba yaallaanba. Waayo hadalladiisii hore waxaa ka mid ahay Muuse Biixi fartiinaynu eersan doontaan. War maantana ma farteennaynu dib u eersanaa mar labaad? Waxba kuma hayno ee 50 cishaa hadhay, 50 kaa cishana waxba nooma qaban kartid, waxbana kaagama baahna. Ilaahay usaan lagu kaa dhaafiyo len hadduu nahay degmada Mandheera.